بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, waa kitaabkeennii Arbiciinu Nawowiga ahaa oo inoo socsocday beryahanbo. Waxaynu maraynay xadiidkii toddobaad maalinnimadii noogu dambeysay. Waxaynu soo sharaxnay xadiidkii lixaad. Maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna makaniyey in aynu sharaxno xadiidka toddobaad, inshaa Allah. Xadiidkani waa xadiid aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh. Waxa uuna ka hadlayaa nasiixa, nasiixada iyo qofka u baahan iyo qofka mataqaanay nasiixa qofka ee ku kacdo ee iska leh. Wuxuu leeyahay raawiga raximahullah, Allaha u raxmadee: qaala almusanifu raximahullah can Abi Ruqaya, Ruqiya aabaheed Tamiim ibni Aws ahaa Addaariy, radia allahu canhu wa ardaah, Allaha ka raali noqdee. Saxaabigaasi jaliilka ah waxa uu ahaa, waxa uu yidhi ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga, qaala, wuxuu yidhi: addiinu, diinta, annasiixatu, diintu waa nasiixo, nasteexo. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa nasiixo, bimacnaa nasteexo. Diintu waa nasteexo. Qofka walaalkaaga ah in aad u naseexaysaa oo aad waanisaa oo aad waddada qaldan kasoo leexisaa, waddada toosanna usoo wicisaa ayaa la yidhahdaa qofka kuu naseexeeyaa. Qulna, wuxuu leeyahay Tamiim ibnu Aws, haddii aynu nahay asxaabada waxaynu dhahnay: liman, yee u tahay, Nebi Allow? Qofka dhahaya addiinu annasiixa waa Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qulnaa, waxaynu nidhi: liman, haddaba yay u tahay, Nebi Allow? Garanay in ay diintu tahay naseexo ama nasteexo, oo yay u tahay nasteexo? Qaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lilaahi, Ilaahi ayay u tahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa ayay u tahay, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa ayay u tahay, iyo walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda ayay u tahay. Macnaha fi ddiin, yani a'imatu lmuslimiina fi ddiin, dadka mu'miniinta muslimiinta imaamyadooda diinta ugu imaamka ah culamada waaye. Culamaduna waa wuraathu alambiyaa, waa kuwa dhaxlay ambiyada iyaga ah. Haa, wa fi dunyaa hum alxukaam, adduunyada xukaamta lagu sheegaayo waa culummada waaye. Waxaan kaloo dhan waa been. Walia'immati lmuslimiina, muslimiinta a'immadooda, culummadooda, macnaha xukaamtu waa culummada, wa caammatihim, iyo caamatu lmuslimiin, dadka caamada ah. Waa wixii ka soo haray culummada, wixii ka soo haray waaye. Haa, culummada wixii ka soo haray ayaa caamo la yidhaahdaa, caama kuwaasaa la yidhaahdaa. Marka xadiidkani waa xadiid aad iyo aad qiimo u leh, walaalayaal. Diintu in ay naseexo tahay ayuu inoo sheegayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haa, annasiixa way. Nasaxtu lcasala markaad leedahay, macnaha waxaa waaye waa saafigareen, waa ikhlaas waaye. Annasiixa bimacnaa waxaa waaye shayga markii aad barax tirto ayaa waxaa la yidhahdaa nasaxtu lcasala, malabka waan barax tiray, bimacnaa biyo iyo wax walba waan ka barax tiray ayaa leedahay. Nasaxtu lcasala idaa safaytahu, marka aad sifeyso oo aad saafigarayso ayaad leedahay waan saafigareeyey. Waxaa dadka ku ahna waa qishka. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa nasiixa kalimatun jaamicatun tatadamanu qiyaamu nnaasixi lilmansuuxi lahu biwujuuhi alkhayri iraadatan wa ficlan. Sharci ahaan waxaa la yidhahdaa nasiixada kelimad uruursatay oo iyada dhan ku koobsatay qofka naasixa ah ee u naseexeynayo qofka kale walaalkiisa ah weji kheer ugu naseexeynaya la yidhahdaa shareeco. Marka naseexada Ilaahay ayaa iska leh, kitaabkiisa leh, rasuulkiisa u sugnaatay, iyo a'immatu lmuslimiina oo ah culamaau lmuslimiina, iyo wacaamatihim, dadka caadiga ah ee caamada ah. Xadiidka sideedaad, walaalayaal, can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey inuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam yidhi: umirtu, waxaa la i faray. Oo yaa faray?
Wuxuu ka dhigay mataqaanaa faacilka waa mudmar, waa la qariyay, soo maahan? Umirtu ay amaranii Rabbii, rabbigii ayaa ifaray oo i amray waay macnaha. Umirtu waxaa la i amray oo la i faray an uqaatila annaasa, dadka inaan laayo oo aan la dagaalamo oo aan dilo ayaa la i faray waaye. Ha, dadka oo dhan maahan, waa cabadat lawthaan, waa kuwa dhagaxaanta caabudo, waa kuwooda mushrikiinta ah waaye, kuwooda xunxun waaye. Ha, duuna ahli lkitaab, ahlu kitaabka ma ahan, mushrikiinta kuwa dhagaxaanta iyo asnaamta caabudo waaye ayaa waxaa la faray inaan laayo oo aan la dagaalamo. Ilaa goorma? Xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo in uusan jirin alle mooyaane, iyo wa ana Muxamedan, Nebi Muxamedna inuu yahay rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Wa yuqiimu salaata, salaada ay toosiyaan, wa yu'tu zakaata, xoolahoodana zakada ay ka bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, arrinkaasi haddii ay sameeyaan oo ay salaada dukadaan oo ay zakada bixiyaan oo ay Nebi Maxamed nebinimo u ictiraafaan ay u qiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu alle xaq lagu caabuday isaga mooyaane uusan jirin inay intaasi qiraan, hee, casamuu minii ay manacuu minii, waxay iga reebteen oo ay iga ceshteen dimaa'ahum, dhiigooda, iyo wa amwaalahum, iyo xoolahooda. Xaaraan ayuu iga yahay dhiigooda iyo xoolahooda haddii ay intaas sameeyaan, ilaa bixaqi lislaam. Istithnaa jira meeshaan, wuxuu ka soo reebay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ilaa bixaqi lislaam, islaamka wixii xaq ah oo ay galeen oo qasaas ah waa la oofinaya. Qof muslim aha qof kaloo muslim ah dilay waa la dilayaa, sida uu u dilaya loo dilaya. Xabaduu ku dhuftay, xabadaa lagu dhufanaya. Mindiyuu ku gowracay, mindiyaa lagu gowracay. Qasaaska sida rasmiga ah axkaamu shariica la marsiinaya qofkaas isaga ah, xadka, qisaaska iyo damaanka. Ila bixaqi lislaam, islaamka wixii xaq ah oo ay ka galeen mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabtooda wixii quluubtooda ku jira miya, inuu qofkaani munaafiqnimo ay ka tahay ee inay daacadnimo ka tahay islaamka, taas miya? Cala Allahi tacaala, Ilahay dushiisay ahaatay. Aniga daahirkaanaan xukminaya oo keliya. Haddaan ahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, aniga daahirkaan xukminayaa, amaa xisaab wixii ah oo quluubta ku jiro, wixii quluubtooda ku jiro, cala Allah, ilaha ogtaas, ilaha ku shaqale subxaanahu wa tacaala. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna waxay ahaatay cala Allahi tacaala, Ilaahay dushiisa ayay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaanaan ku daraynaa, waa boosiinaynaa insha allahu tacaala. Xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakhr radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayaan maqlay oo yaquulu dhahayo: maa nahaytukum canhu, wax allaala waxa aan idinka reebo xaggiisa, fajtanibuuhu, ka dheeraada, maxaa yeelay waa wax xun. Wax haddaaba marba nebigii haddaan ahay oo aan idinka reebay, ka reebtoonaada wax fiican, ilan anaaba idinka reebeynin. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin faro inaad la timaadaan, fa'tuu bihi, fa'tuu minhu, la imaada, minhu, shaygaasi xaggiisa, ma stadactum, intii karaankiina uu yahay, intaad awoodaan. Wixii aan idin faro oo aan idin dhaho la imaada, la imaada intaad awoodaan. Maxaa yeelay fa inamaa, wax kale ma ahan, ahlaka, waxaa baabi'iyey oo halaagay, aladiina, qoladii, min qablikum, adinka idinka horeeyey, qowmamkii iyo duulalkii idinka horeeyey waxaa baabi'iyey kasratu masaa'ilihim, su'aal badnidooda. Su'aal badnidooda ayaa eber ka dhigtay oo baabi'isay, iyo wakhtilaafuhum, iyo baalmarkoodii ee baal maraayeen, dhinac maraayeen, khilaafayeen, calaa anbiyaa'ihim, nebiyadoodii loo diray. Waa reer Banu Israa'iil waaye, reer Banu Israa'iil waaye. Ha, nebiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: maa nahaytukum, wax allaala waxaan idinka reebo, xataa naftiina haddii ay jeclaysato, ka reebtoonaada. Fajtanibuuhu, ka dheeraada, xitaa ma ahan ka reebto, ka dheeraada oo ha u dhawaanina macnaha. Ha, jumla ahaan uga taga, sidiisaba ka taga, ka taga ayuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wixii aan idin faro la imaada, aan idin dhahane la imaada, waa wax wanaagsane. Maxaa yeelay su-aasha badanna joojiyo, yareeya. Maxaa yeelay dadkii idinka horeeyay, reer Banu Israa'iil, waxaa baabi'iyey oo halaagay waa su-aal badan. Culimmadooda iyo ambiyadooda waxay ku wareeriyeen su-aal ayay ku wareeriyeen, nafs ugu keeneen waaye, iyo khilaaf oo ay baalmarayaan oo ay mataqaanaaye ay dhinac marayaan ambiyadooda. Xadiidkani wuxuu lahaa sabab ayuu lahaa uu kusoo arooray. Riwaayadaha qaarkood waxaa yimid Wuxuu leeyahay Abi Hureyra, Allah ka raali noqdee, khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa noo khudbeeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay xajka ee xajiya. Ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasi waxaa la dhahaya magaciisa Alaqrac bin Xaabis nin la yidhahda ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, afii kulli caamin, ma sanad walbuu xajka waajib inagu yahay? Markaasuu nebiga aamusay sala allahu calayhi wasalam ilaa saddex jeer ninkii uu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah, afii kulli caamin yaa rasuula Allah, afii kulli caamin yaa rasuula Allah. Wuu ku celceliyey, saddex jeer uu ku celceliyey rasuulka. Markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low qultu nacam lawajabad. Haddii aan markaasi aan dhihi lahaa haa, sanad walbo way waajibi lahayd, Ilahay wuu aqbali lahaa, wayna way waajibi lahayd. Walama stadactum, mana eedan kari lahayn, mana eedan awoodi lahayn. Uma saaqa alxadiida, sidaasuu xadiidka marka kusoo arooray. Maxaa yeelay mas'aladii badan, macnaha wuxuu leeyahay masaa-isha badan ma fiicna in qofka caalimka ama nebiyadii hore, dadkii hore waxaa halaagay nebiyadooda ay wax walba weydiin jireen: sideen saan u yeelnaa, saan ma banaan tahay, saan xaaraan miya, saan xalaal miya, saan maxay ka qabtaa diinta? Lama weydiiyo culummada, saas laguma dhibo, lama dhibo, ma fiicna in lagu dhibo, su-aasha badan ma fiicna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tas'ukum. Yaa kuwii iimaanka laga helayo, ha weydiinina su-aasha badan, can ashyaaa, waxyaabaha qaarkood ha weydiinina, ha su-aalina. In tubda lakum, haddii la idiin muujiyo, banaanka la idiin keeno, jawaab fiican la idin siiyo, jawaabta saxda la idin siiyo, tasu'kum, idin xumaato gelinayso, qalbigiina dhaawacayso. Ha su-aal walba haddii aad weydiisid, jawaabtana ay ku qancin weyso, dhibkeeday leedahay, soo maahan? Saas darteeda su-aasha badan ma fiicna. Sidoo kale Ibn Cabaas waxaa ka soo arooray: kaana qowmun, qolo ayaa waxay ahayn, yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam istihzaa'an, si jeesjees ah ayay nebiga u weydiin jireen su-aalo, su-aalo jeesjees ah ayay weydiin jireen. Markaasuu ninaa xataa wuxuu iska dhihi jiray: man abi, aabahe waa kuma? Si jeesjeesa wuxuu u dhihi jiray: wax walba waa aqaanaa, waa adiga dhahaye, man abi, aabahe waa kuma? Nin baa wuxuu dhihi jiray, uu weydiin jiray nabiga: ayna naaqatii, hasheydii aawa, aniga meel ku sheeg hasheydii. Su-aalo noocaas oo kale ah ayay weydiin jireen. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey: laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Ha weydiinina waxyaaba qaarkood, haddii la idiin muujiyo oo banaanka la idiin keeno, idin xumaato gelinayso. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala maanta cashirkeenna. Intaynu cashirkan cashirkiisa kale aan ku kulmi doono insha Allahu tacaala, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.